Inaan langaabahin way ogtihiin oo waxaan ahay waa ogahay. Hay caayinine, nin weyn oo siyaasi aan ahay oo weliba bartay sida Cali Khaliif baan u bartay bahashaan. Anigu waxaan iska soo gelaya qolalka. Qayb dhan baa ka mid ah jaamacaddayda siyaasadda. Political science ma baran, laakiin waa u dhowdahay waxaan bartay. Qofku waa inuu wax saadaalin karaa. Wafdiga intaa tira leeg oo ra-iisul wasaarihi hogaaminayo maxay daaranta? Waa inaad saadaalin karta, waa inaad garan kartaa. Waxaan aaminsanahay anigu dadka Laascaanood joogo dhan hadda ku sugan inaan ka siyaasisana danta Dhulbahante inaan anugu garanayo, oo haddaan halkaa dhigi lahaa, war maxay noo dan haddaan Dhulbahante ahaan lahaa oo maanta wax layga weydiin lahaa, wallahi waa garanaya danta meesha ugu jirto. Puntlandna uguma jirto, Somalilandna uguma jirto, Xamarna uguma jirto. Inay iyagu tashadaan dhexdooda oo wax dhistaan bay ugu jirta. Dhigayna fura Dhulbahanto, inaa idinku sidii 6dii February 2023 wax idinku aaleedihiin oo aan laydin dhisin inaad dhisataan baa dantu idinku jirta. Haddii Warsalgeyr idin yeelayana, suldaanku muxuu yidhi? War aniga reer Khaatuma iima iman buu yidhi. Haddaanu salaatiinta Warsagelinahay, haddaad rabtaan inaynu wax isku darsanno buu yidhi, kaalaya, ama aan idin yeelno ama aan idin diidno. Ma hadalka luu yidhi suldaanku? Bal ninka suldaanka ka tiital sarreeya ee Warsangeli yaa ii sheegi kara? Isagii suldaanka oo Dubeys labadiiba waa hadleen. Xaaladdu markay halkaa marayso, waxaad rabtaan in federaalka oo aan sharciyan u lahayn inay maamul dhisaan. Dastuurkii baan meel walba ka eegay qodobadiisi, meel ay kaga jirto federaalka dowlad dhisaya. Idinku ma Galmudug oo kalaa tihiin iyo Hirshabeelle oo gacanta lagu sameeyey?
What happens when all the bills start coming out at one time? You're like, come on, people, really? Can we break it up a couple days?
Mudgeli Qofkaas ninkaasu isma ogey. Eeg, idinku maamul Hawiya dhistay oo isagu dhistay oo kale ma ahidin. Sharaftiinna waxay ahayd maamul sharafa wuxuu ahaa markaa idinku dhisateen maamul oo siyaasad kale idinku dhex jirin, oo 14-ka isim joogeen, siyaasiyiinta hiifa weyne Dhulbahanti joogeen, ummadoo dhan idin jeclayd, ummadoo dhan idin dabaaldegaysay. Isagoo saas haddana dagaalkii laydinla galay oo laydinku raacay. Waa ku soo baraarteen, waa ku soo hana qaadeen, waa magac baad ku yeelateen, meel kastaa laydinka hambaliyey, Daarood oo dhan baa isku raacay, Soomaali oo dhan baa idin taageeraysay. Maanta waxaad taagan tihiin dowladda federaalka iyo odagii dhigicsanaayo Ciise Maxamuud baa dowlad noo dhisay, miskiinka ah ee annagana xagga iyaga masaafo horgalaa ka ah, iyo Bidhaan iyo ninkii ah Tima Cadde iyo kii Dubeyso Geesood, waa horgalayaal lagu shaqaysto. Annagaa idin lede. Ninkuna markuu dowlad u shaqeeyo, dee dowladdaasu daacadu yahay. Waxaan daawanayay wasiirka difaaca dowladda federaalka Fiqi ee berigii horena wasiirka arrimaha dibadda ah, oo wuxuu la dardaarmaya Xoosh. Wuxuu leeyahay, Puntland lama farafarayn jirin, Xooshow, waa inaad si fiican usoo farafaraysaa, waa inaad si fiican u kala furfurtaa, waa inaad halkaa dhibaata haye buu iska leeyahay. Haye, Puntland uu ka dhashay baa laleeyahay soo farafaray. Adiga majannu ku geynaya? Waxaa la yidhi ninka hooyadii jir haru jiidi waayaa, ayadii haruma jiido. Waxaan leeyahay marka ilmaada riyaal u malayn maayo meesha wax ka soo baxaya. Kii hore SCD hore baaba qiilqiil gelaysa oo la wajaha.
Nabadoona Meega ma isku ilaalinaysaa jacay soo ku fide?
Maaba hadlin inaad ira maxaan hadla, 3 daqiiqaan hadlay, hadalkayga xasaasiyad kugu Adugu Canfar baa ahayd ii kaadi.
Haddaan imida waan maqlay. Haha.
Ilaa inay
Canfara baan aniga adigu isku mid baynu nahay. Cali Jibraahim Canfar kee laan dheeraysan, keeba laan dheeraysan?
Ma inay tiraahdo Canfar baan Canfar ma Canfar baa iga laanay bilaay ku canfaraysa.
Canfar iyo Cali Jibraahim ii soo qora. Cali Canfar dowlad bay leedahay, Cali Jibraahim dowlad bay leedahay.
Canfar baa laandheeraysa, Canfar baa laandheeraysana ku soco, annaga ku qoray.
Haa, maya, kuwa kana waa Dhulbahanti, waxba hay weydiine. Ummadda caadiga waxay weydiin ila iyaga baan maagaya. Dhegeysta marka, ilmaadareyaalow, halkaa maxaa ka soo baxaya marka? In tiinii hore la daadiyo, in dadkii cadowga ahaa oo shalay meesha aynu ka saaray access la siiyo, in cadaawad laysugu muujiyo Harti dhexdiisa. Hadalkaa meel igaga qor. UK Anigu qalbigan ka hadlaa. Maanta in Dhulbahanta wax noqdo ma ahanow dadka cunsuriyiintaayo reerka necab oo inay burburaan iyo in Isaaq qabsado iyo Isaaq anigu maba dadka jecelba maahe, dadka Isaaqa ka daba neekiyana maahe, dadka Isaaq qolalkooda fuulana maahe. Laakiin ilmaadeertay runtaan u sheegaa waa karbaashaa oo dhaqana kaasu ay yaqaan dagaalka galaas. Anigu idoor iyo waxaa uma nacamlayo. Waa jiraan kuwa majeertan oo idoorka soo qolalka keena, waxaa cag baan kala daala anigu ama waa ka degaa haddaan qol majeertan xataa ku arko, waayo waan ogahay inuu anna aanu jeclayn kan Dhulbahantina aanu jeclayn.
Oo nabadoon, adigu qolada ii doorka u niikisa kuma jirtid?
Kuma jiro, kuma jiro, weligay arki mayso.
Waa Maxamuud Saleemaan, waa runta Cali Jibrail bad Maxamuud Saleemaan ka u niikay ku soco Islaam.
Go'aan
War ana dhex taagin, ana dhex taagin. Wiilkaaga Cali Jibraahiilow.
Maxamuud Saleebaan ugu wada niikiyaane dad dad gaara u niikiya oo majeerteen oo dhan isugu jira.
Uma niikino aan adduunkaan ugu necabnahay.
Maaha Maxamuud Saleebaan keliya, Maxamuud Saleebaan keliya eedayn maayo.
May
Hadda mayga ii daaya, hadalka ii daaya.
War niika maanta isku hafri mayno niika reer
Madaxyaal hadalka anigu hadalka in laga soo dhexgalo
Maya maya Cali Jibrail ma niikiya u kaadi Islaam.
2 daqiiqo 2 daqiiqaan kusoo gabagabaynaa 2 daqiiqo.
Reer tolkeen reer tolkeena nagaga horreeyo Naga badiya niikadii. Annagu haddaanu bilownay xataa dhawaan baanu bilownaya.
Wareedhe, waxaa niikiya Maxamuud Saleebaan baa u badan, way sognahay inagu.
Waaba ku dhalataan idinku, dadka kale way bartaane.
Waa goortaan waa goortaan ku
Idinku waa ku dhalataan.
Car sheega nin TikTok sheega.
awkacsanayno laakiin dhegeyso.
Maya, car waxa sheegtaan. Horta mayga ii daaya.
Wallahi Islaan Cali Jibrail wallahi ma niikiya nabadoonka waa
Inaad ii kaadiya dee car waxa sheegtaan Cali Saleebaan.
War heedha Niika ii door, niika ii door meelay Dhulbahanta iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli joogaane.
Haddii yaa islaama ninka naga qabta badda casoo mayga adiga iga ukaadi Ukaadi.
Ha ha.
Niika ii door idinka idinku cadda, waxa qolal keensadana waa idinka.
War dee naguma cadde, war sultan.
Maya, Horta ii kaadi dee walaal, ii kaadi.
Hadda maxaa kuu kaadiya anigiiba anti
Horta mayga waa lagu siinayaa.
Dee Maxamuud Saleemaan hiidkaa ku gaadhaya.
ku tahay waxaa ii kaadi.
Ya islaamu Ilaahay yaqaan.
Cali Jibrail muur ka gala dheeraa muur ka gala.
Haye haye.
Wareedha, haddaa ay tustaan qof Cali Saleebaana ama Cali Jibraahiil
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wallahi Cali Jibrail ma niikiye laba
ama Ugaar Saleebaana, maya, Cali Jibraahil keliyaba maahaba, qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo iidoor wata haddaad ii keentaan, ila waa isnaqaane dadka TikTok jooga, shan libaax baan ku dhifanaya qofka, shan libaax.
Ku soco. Hadda maxaa Anaa kuu sheeg anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegaya. Sultan.
Wallahi shan libaax baan ku dhifanaya.
War anaa kuu sheegayay, dhegeyso.
Hee.
Shanta ma garanaysaa golaha sare oo fiita power kale oo Puntland Cali Jibraahim ku jiraan?
Dee caydi baad bilowda caydi
War Cali Jibraahil way ku jiraan adaaba markhaati tahay.
Ma bilaabin, ma bilaabin, xaasha Allah. Su'aal baan weydiiyey adeerkay weyn ma caayi karo.
Maya, waa ku jiraan, waa ku jiraan, ha, shanta waa ku jiraan.
Haddaba annagu haddii aan niika nagu aragteen oo ma garanaysaa oo niika nala ku tumaayey baryaha kan ilma adeertayaa nagaga horreeyey. Haddeerna waxaynu ku horre
Hadda sheeg qolada niikisa hebel dheh.
Oo da yaa niikiyo bahalka u niikiya.
Hadda wixii haddii la ankirayo waa la yaqaan TikTok, dhegeyso.
War heedha TikTok.
Hadda anigu
Islaan, Islaan, uga bax, uga bax, uga bax awoodo nabadoon
Haye, kaaga bax, kaaga bax.
Barnaamij waxaa jiri jiray mid
Sultan.
Nabadoon baale nabadoon kuma niikiye.
dhintay oo fanaan ahaa baa oran jiray.
Maxamuud Saleemaan baa niikiye saxaya nabadoon ku soco iyagaa niikiye.
Fanaan ma ahayn, matal ahaa. Muxuu ahaa ninkii gaabnaayo ninkii gaabnaayo reer Xamarka muxuu ahaa?
Qaadanayba ku soco, nabadoon ku soco, ku soco, qaadanayba.
Dee inaad muud galde mayga waa lagu siinaya. Ninkii gaabnaayo reer Xamarka ahaayo ee faalladu kuguma jeedi ha isku soo jeedin oran jiray muxuu ahaa?
Achakis achakis chak.
Ajax baa oran jiray. Marka Maxamuud Saleebaan anigu gaar idima tilmaamin. Markii hore Majeerteen baan ka waday, Majeerteen ninkiyaan idhi. Dee haddaan wax caddeeyana wallahi meesha waa ka cararaysaan. Dhegeysta, waxaa u niikinaysaana waa ogahay anigu, waa kuraas Maxamed Hilaal aadayo. Marka taa isku xaman mayno, TikTokna waa la iskala yaqaan iyo gudahaba marka la joogaba. Waxaan leeyahay
Lama tuurayo, lama tuurayo, nabadoon laguma tuurayo. Maxamuud Saleemaan hadda nabadoonka tuur. Maanta
Anigu Maxamuud Salaam inaan tuubada u raaco maba rabeyne, odagaasi ay gashay hadda. Dhegeysta marka, ilma adeerayaalow, marka Dhulbahantow, horta xaaladiinii meel xun bay maraysaa. Fudaydkaana idiin geenaya, fudaydka iyo waalida idina wax hubsan. Nin baanu maanta kaftamaynayo, wuxuu yidhi
Ma nin baa kaftamaysa mise adii caqliga ku xiro waa meeg isku haysta?
Maya, caqliga ka hore waa nin laba jibaarana. Maya, nin kalaan sheegay, qol kalaan sheegaya. Caqliga ka hore anigu waxaan qirsanahay inay horta xagga dumarka marka la yiraahdo Dumarka marka la yiraahdo xagga Dhulbahantaha, caqliga ka hore number one, number two na UK ba ah.
Adii caqliga ka hore meegii soo dhamaaday.
Waxaa kale waa iska nini yirahdaan, waa dumarka caadiga ah. Qaar badan bay igu eedeeyey maanta kuwa aan gaari karin caqliga ka horow gabar buu la tirsanaya. Caqliga ka horow naag wax baratay oo abqariyada oo aan cid caayin oo
Caqliga ka hore waa garaadad guuda kusoo noqo barnaamijka garaadad ka fogow.
oo kaftanta Weeye. Dad badan baa waxay noo soo qorayeen maanta markaanu dibeed garaynayno, Naag buu la kaftamayaa. Nabadoonkii waa ceeboobay. Ilaahay sameeyey baan ku dhaartay, rag badan oo xiniya ka lushaan bay ka caqli badantay. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku gabagabaynayaa mayga yaanan ku dheeraane. Ilmaadreyaalow, haddii idinaan wax iska bedelin, walle Xasan meel cidloo idinku furaaya, Khaatumana meel cidlaabaa laga qaadanaya. Soomaalida waxay tiraahdaa xiniyuhu kan kugu jira maahay, waa kan in adeerkaa kula garab taagan yahay. Maanta hadday Warsangeli tahay iyo hadday Majeerteen tahay iyo hadday Ugaadeen tahay iyo hadday Mareexaan tahay, ummad horta Ugaadeen kala fogaate oo nimanka saxiixay baa tihiin. Axmed Madoobe ha laga eriyo meesha oo Geda ha loo raro xukunka. Ugaadeenkii oo dhan eega eega Dhulbaantu maxay ahaayeen oo iskaga kin camiraan maahay, ma duushaayo waalan baa meela ka horordee. Ugaadeenka runtaa kuwa dalandayna jooga war naga kaxay bay leeyihiin, eego aba nimo waalan.
Abwaanka ka fogow, abwaanka saaxiib baa ka fogow.
Haa, maya, agadu waa idinku kacsantay, idinku isma ogidin, laakiin Majeerteena laydinkala fogaa oo laydinkala fogeey, xaaladinu meel xun bay maraysa. Warsangelina maantay dhaqaaqeenba, yaa idin cida marka, yaa ku tashanaysa?
Xagee bay aadeen Warsangeli? Ma diyaarad baa qaaday?
Dhaqaaqeen, dhaqaaqeen, waxay yidhahdeen Majeerteen iyo annagu Puntland baan.
Halka Halkaa dhig marka awo Dhulbaantii gala dagaalka.
Aad iyo aad waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Adagaas waa ku rafta meeshii iyagu ka dhigan gala dagaalka sii daa.
War horta waa idin salaamay. Dee nabadoonkii waxaa leeyahay dibibey buu u dhirto, laangaab buu u dhirtayoo arrimihii aan weydiiyey SSDF ahaaye. Dhulbahanta waa baxayaa laakiin oo waa xaax, laakiin Warsangeli ma baxayo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku waa iska madax ka nool meel kastaba Soomaaliya oo wixii aan weydiiyey waxba igama jawaabin, meel kale iyo buu isku qaaday. Khaatuma ninka meel bugtaa isagii bilbashaabaa lay wuxuu isku qaaday waa
Anaa kaaga jawaabaya, ku soco garaad. Haddii aad wax tumaysida.
Isug yidhaahdee.
Haye.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, marka warnimayow, waxaa fiican haddii la doodayo ama la wada hadlayo in waxna laysu garaabo, waxna aan laysu qarin.
War meesha Majeerteen Dhulbaanta unbaa ku wada hadlaya.
Laakiin hadday
Adigu qolamaad ahayd boowe?
Iyo qoladii berigii hore Dhulbaantaha haysan jirtay.
Haa walaal, berri noo kaalay, berri baa Dhulbaantaa la haysanaya, berri noo kaalay.
Dee iskaga taga.
Waxaana kugu darnay, berri noo kaalay jacayl, berri noo kaalay waaye. Sabtida Isaaqa iyo Isaaqa, sabtida iyo xaddaan dhegeystaa, sabtida iyo xadda kaale.
Haya haya.
Ah, war ku soco, ku soco, ku soco, waxbaa ina helay.
Waa soo gebagabaynayaaba isagoo marka inaan waxna laysu qarin, haddii Ilaahay kure waxna laysu garaabaa fiican, laakiin hadday wuxuu iska noqdaan kaala ila muran, qodobadii inaan laga jawaabin, inaan wax laysu garaabin, xaqiiqda siyaasadda inaan la taaban, inaan xaqiiqda laysdul taagin, wuxuu muran ay iska noqdaan, dee karaamo male, karaamo male. Waxay iska noqonaysaa uun shimbirayow heesa. Inaynu markaa waqti ku limanno cari leged macno ma samaynayso. Bal nabadoon imika wuxuu ku leeyahay waddanka dowlad federaala ka jirta. Dowladda federaalkana markii lasoo dhisayey laba qodob baa laysku qabtayoo deegaan baa laysku qabtay oo kabacdina waxaa leeyahay Daaroodkaa u badan, waa laga cararay halkaa. Kabacdina waxaa la yidhi qabiil waa in wax lagu qaybsadaa. Daaroodku markaa isaguna wuxuu ku mintiday federaalism, waa inay noqdaa dalku federaal. Federaalismkii baa iminka Daaroodku maanta federaalismkii iyo qaabkiisii iyo dowladnimadiisii iyo dowlad dhiskiisii iyo qaabkiisii baa laga cararaya. Maanta federalismkii bay ka cararayaan jarteen. Waa waxay dadka iyagu u keeneen, ama Daarood waa wuxuu u keenayba, ama Qurxiyo idhaahdo Daarood wixii uu keenay baa haddeer Daarood ka cararaya. Muxuu uga cararayaa? Wuxuu uga cararayaa siyaasadda weynay A iyo B iyo C kuu kala leedahay, laakiin hadday siyaasaddu ay aad ku xisaabtanto only today, marjac aad u noqoto iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay kaadhar kale oo badan oo aad isticmaasha ayan jirin, Dee waad ku hafanaysaa, waadna ku wareeraysaa. Iminka wuxuu ku leeyahay nabadoon, dowlad inaad idinku dhisataan way fiicnayd, laakiin federaalka inaad dowladda federaalka inaad aadaan ma wanaagsanayn. Inaadeerow, dowladda federaalkaahi Majeerteena waa taad shalay joogteen,